$500 buu igu tagaa shan. Waa karbaash annagu aanu isla dhacnoon isku garaacnay, soo maaha? Hore wax laysku qariyaa ma hadhin baa soo maad garan. Waxay tidhi naagtii, waxaan qariya ma hayee, qufulkii adaa haya mise qufulkii anaa haya, furahan adigu qabo, soo maad garan. War haddii Soomaali
Waxba la isku qarin maayo. Maama Faaduma waxay ka hadli doontaa maanta xaqiiqo fara badan oo Somaliland ku saabsan iyo siyaasiyiinta Somalilandna tuugo caadi ah oo munaafaqada iyo hagardaamada ay dadka ku hayaan aan ognahay, wayna sheegi doontaa.
Anay kala maarmayn, waxba yaynaan afka taagin oo midnimadii wata xildhibaanadeeni u taagan yihiin ee u joogaan. Waxaynunoo gaar bay noo noqonaya, federaalkaasaynu iska ahaanaynaa, cid kugu maamulaysaa ma jirto. Keliya dowladdii Soomaaliya inaad ka tirsan tahay unba meeshan unbaa la bahalaynaya. Waar intaasi mayna dilaysaa te haddaynu ciriiri adduuniya mid aakhira wada galno, waa mushkilad weeyaan. Mar haddii baasaboorkii $500 aniga igu joogo, eedhe aanan ka maarmayna, adduunyadii ima aqoonsanaba, kamaba maarmaya baasaboorkii Soomaaliya. Haddii ardaygayga dhoofaya, qofka buka, cid walba baasaboorkii Soomaaligii baa loo qaadaya.
Waa runteed, waxay ka hadlaysaa qofkii xanuunsanayey, qofkii dhoofayey, qof walba oo dee waddanka shaqa la'aan baa taala moogta. Markaase waxay isku dayeen in ay magaranaysaa dadkii xitaa cunaqabateeyaan. North Korea bay rabaan inay ka dhigaan Somaliland siyaasiyiintan joogta ee xitaa sharciyadii iyo wax walba way soo saxiixeen already, wax walba way soo saxiixeen.
Midaa garan warde maqaalufa yeesha reer Somaliland inta la kala baxayo, maqaalufaha dowladda Soomaaliya ee tii timaadaba kula shaqaysan yeesha sida Taiwanba China oo la shaqaysan yeesha. Waa maxay sidani? Waa maxay ma waxaan qaadi karaa diyaarada ay Hargeysa marka tegayso Soomaaliya soo mar? Waa halkii ultimadii u dambaysay. Waa ninkii Fircoon baa la yidhi, ayaa yidhi xoolahan baktiyaa soo noolaynaya. Markaasuu yidhi, markaasuu seexday. Markuu soo toosay buu yidhi, rida halkaa taallaa waa maxay? Markaasuu yidhi, islaam baa keentayoo way ka baktido, waxay tiri Fircoon ha iisoo nooleeyo. Marka anaa ku rida noole halkaa ku xidhan kaxayso, haddii Ilaahay yidhahda annagaa noolaysanay. Wuxuu yidhi, war waanu soo noolayn lahaa ee maadi toosisi. Ilaahay miyuu seexdaa? Uu soo jeedaay, waa Fircoon, ma garanaysaa? Wuxuu ku yidhi wasiirkiisii haaba, wareedhe, xataa ana maanad ku dayeysa, maxaa ta ana bay naga maraysa Soomaadkana waddankaa dhaqan ee dhisan heer heer iyo hareeraba ka tegay ayaa waxaan ku idhi aynaan kuma fekerin habkii iyo hanaankii aynu dowlad ku ahaan lahayn.
annaga
Hebel hebel ku eri, hebel kale ku geeji, kii kale ku geeji. Daaruhu dee waxba ma taraana, waa jabaadaan. Bini aadanka ayaa Ilaahay qiimo siiyey, kuwaasaa loo meel dayaa. Soo maydaan garanin? Riyada ka baxa. Anuu cidna u tiri maayo markay siyaasad noqoto. Awrkayguba markuu rido cidiima taageerto. Anoo dowlad isu haysto cirkaa maraya, siday maanta ku timid in aniga hawadii iyo diya
And by the way, waa runteed, wax fara badan wax la turaya ma jirto. Baasaboorki waa la qaaliyeeyey, dhalinyartii caafimaadka rabtay inay waddanka uga baxaan, kuwii waxbarashada doonanayay, kuwii dhoofayey, waddanka waa laga dhoofaa, waad aragtay, meel walba waa laga soo xidhxidhay. Waxay ka dhigayaan kuwa hadda jooga ee dhiman la, siyaasiyiinta Somaliland ee hadda dhiman la, ee wax walbaba soo saxiixay, wax walbaba soo saxiixeen. Maamadan hadda waxa weeye Maama Faaduma, wax fara badan bayna ka hadlayeen, laakiin meel walbaba uu soo saxiixeen Soomaaliya. Adiga ayaa waxaa la rabaa canshuurtaada in la qaato, been lagugu seexiyo. Waana lagu soo duulay, kamsar cagaar baa nagu soo duulay, basal baa xaggaa nooga timid, yaayaa xaggaa naga soo eegaysa, nalama arki karo, waa lana neceb yahay. Warniyo anigu waxqabad baan rabaa. Waa maxay buuqani? Maxaad ii samaysay? Maxaad dhistay? Baa la taagan yahay moogta. Xitaa dhalinyarta hadda soo socota iyo kuwa sii socda iyo kuwa soo socda xitaa waxa weeye odayaal baa saas ku hortagnaanaya. Ma rabaan inay bakacaan, mana dhimanayaan, mana xanuunsadaan. Waa siduu Maxamed Abiib sheegaye, saas inay ku hortaagnaadaan bay rabaan. Xisbiyadana lama badinayo. Annaga ayaa colonization baan ku jirnaa, haddadan baan colonization ku jirnaa. Colonizationka waxaan ugu sii jirnaa oo nin kale oo Soomaaliyeed baan ugu jirnaa oo reebaadiye ahaan jiray oo xoolihii ka dhamaadeen. Xoolihii markay ka dhamaadeen buu wuxuu bilaabay inuu annaga xerana gashto, uu yidhaahdo baadi lama qaban karo, wax kale lama samayn karo, wax lama hagaajin karo, adduunka wax lama wadaagi karno, bangiyo lama samayn karo, wax walba aniga waana dii daba fadhiisataan. Waxa weeye waa gumaysi caadi ah.
Waxaana halkaa noogu fadhiya, waxaan is leenahay nin kale oo Soomaaliyeed oo halkaa fadhiya baan ku xumaynaynaa, moogta. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waa inay hurdada ka kacaan, weliba dadka Somaliland degan wey. Hadda anigu ma joogay. Waa inay hurdada ka kacaan, inay isku dayaan in xisbiyo fara badan la sameeyo si uu qof walbaba loo uga soo bixi karo, oo dad muhiim ah oo aad u qurxoon ay uga soo bixi karaan. Dadka hadda meesha fadhiya ee nii odayeelaya iyo inta xildhibaanada meesha ku jira iyo guurtida inta noogu jirta iyo waxaasoo dhan waxay noogu jira waa wada danaystayaal caada qaatayaal ah oo jeebkooda la ciyaara. Maalinta ay sagxadda ku jiraan waa qaylinayaan, hayaa reer hebel hebel. Maalintay cunayaan waxa weye waa kuu dowladaynayaan. Waa mafio, mafio number one Somaliland bay hadda ka jirtaa. Dhaqamo aan lagu garanayn Somaliland bay hadda la bilaabay, waana mafio. Waa waxyaalihii laga soo dhaxlay Muqdisho baa hala keenay Somaliland. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa sidii caadada ahayd. Assalaamu calaykum waraxmat.